Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag uga hadlay heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi ku bixiyey madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay isdifaaci doonto haddii Itoobiya ay isku daydo inay dhaqangeliso heshiiskaasi sharci darada ah. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay isku difaaci doonto wax kasta oo ay awooddo, tallaab kastana ay qaadi doonto haddii ciidamo ka socda Itoobiya ay isku dayaan inay gudaha u galaan deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo laga bixiyey ama Itoobiya laga siiyey 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tilmaamin ama ma xusin in tallaabooyinka Soomaaliya ay qaadi doonto inay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay dagaal, laakiin taasi beddelkeeda madaxweynaha waxa uu ku adkaystay kuna celiyey in Soomaaliya ay isdifaaci doonto haddii Itoobiya ay tallaab u qaado dhinaca Somaliland ama ay isku daydo inay dhaqangeliso heshiiskii sharci darada ahaa oo adduunka oo dhan uu ka hor yimid. Itoobiya waxay sheegtay inay doonayso inay saldhig ciidan ka samaysato halka ay Somaliland u qoondaysay oo ah Saylac, waxayna soo bandhigtay suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland oo ay ku bedelato, taasi oo keentay in Soomaaliya ay ku jawaabto diidmo iyo baqdin ay ka qabto in heshiiskaasi uu nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika xumayn karo sida hadda muuqataba. Haddii Itoobiya ay ku adkaysato, Soomaaliya way iska caabin doontaa, wayna diidi doontaa, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters oo uu waraysi ku siiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho oo ah mid ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Waxa uu raaciyey madaxweynaha, haddii ciidamo ka socda Itoobiya ay galaan Somaliland, Soomaaliya waxay samayn doontaa wax walba oo ay isku difaaci karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxaa kale oo uu ku xusay kuna celiyey in go'aankii uu horay u qaatay uu sidiisa yahay, islamarkaana uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo ama uu qaadacayo heshiiskii sharci darada ahaa ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka dowladda Itoobiya kama jawaabin codsi faahfaahin ah oo loo diray, sida ay qortay Reuters. Abiy ayaana horey u sheegay in Itoobiya aysan qorshaha ugu jirin in ay colaad dhex marto iyaga iyo Soomaaliya, keliyana ay isku dayeyso in ay wax ka qabato baahideeda dhanka badda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in adeegsiga badda ay dalkiisa u tahay arrin muhiim ah. Itoobiya waxaa xusid mudan in allaabaheeda iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan tahay ay kala soo degto dekedda Jabuuti oo ay isticmaalaysay tan iyo markii ay kala guureen Eritrea. Jabuuti waa waddan yar oo Afrikaana, islamarkaana marin u ah kanaalka Suweys oo ah mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Dekedeeda waa dhuunta dhaqaalaheeda, taasoo bixisa isha ugu weyn ee dhaqaale iyo shaqo ee dal kale oo aan bad lahayn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysigiisa uga hadlay kuna sheegay in uusan ka fikiraynin in dalka laga ceeriyo ama laga saaro 3000 oo ciidamo Etoobiyaana oo ku sugan dalka, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in ciidankaasi dalka sharci ay ku joogaan, islamarkaana Soomaaliya aysan eryi doonin ama dalka ka saari doonin. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu tilmaamay in 3daasi kun ee ciidan marka wakhtigooda uu dhammaado dalka ay ka baxayaan. Falanqeeyayaasha iyo diblomaasiyiinta ayaa ka cabsi qabay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee dalka in ay sii qalqalgelin doonto xasiloonida Soomaaliya, halkaasoo weerarada Al-Shabaab ay ku waxyeeloobeen kumanaan shacab iyo askar isugu jira tan iyo sanadkii 2006dii. Soomaaliya iyo wadamo badan oo reer galbeed ah oo uu ku jiro Maraykanka oo si joogto ah u fuliya weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in heshiiska dekedaha ee Itoobiya uu sare u qaaday dadaalada qorista Al-Shabaab iyo in ay helaan dhalinyaro hor leh oo raacsan kooxda. Ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya soo galay dabayaaqadii 2006dii si ay uga saaraan dhaqdhaqaaqa Islaami ah ama ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Reuters u sheegay in qiyaasaha dowladdiisa ay muujinayso in Al-Shabaab ay qorteen Inta u dhexaysa 6000 ilaa 8000 oo dagaalyahano cusub ah bishii January oo keliya. Falanqeeyaasha iyo diblomaasiyiinta ay la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters ayaan qeexin tiradaasi, iyaga oo qiyaasaya in boqolaal shaqaale cusub ay diiwaangeliyeen kooxda Al-Shabaab. Tan ayaa ka dhigan in heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya uu fursad siiyey kooxda Al-Shabaab oo hadda dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii heshiiskaasi ay wadagaleen Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi waxa uu sheegay in heshiiskaasi ama tallaabada Etoobiya ay qaaday ay fursad siinayso kooxda Shabaab, waana sida hadda muuqata oo Shabaab ayaa la sheegayaa inay fursad u heleen inay qortaan dhalinyaro badan oo u dagaalama. Etoobiya lama oga inay wax ka bedeli doonto mowqifkeeda ku aadan inay hesho ama ay adeegsato qayb ka mid a badda Soomaaliya kadib tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ay xeebaheeda ammaankeeda ku wareejisay dowladda Turkiga. Turkiga waxa uu si cad u sheegay inuu difaacayo madax bannaanida iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya, islamarkaana muddo 10 sano ah Turkiga uu u xil saaran yahay inuu ilaaliyo xeebaha dalka, waxaana barbar socon doonta in la tababaro lana diyaariyo ciidamo xooggan oo loo tababarayo Soomaaliya dhinaca xeebaha. Banaanbax lagu taageerayo tallaabada iyo sidoo kale heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana soo abaabulay banaanbaxan. Etoobiya lama oga inay tallaabadaasi ka laaban doonto iyo in kale. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay hawada ama garoomada diyaaradaha ee Hargeysa, waxaana hadda meesha laga saaray in Somaliland ay la macaamisho diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gelaya oo markii hore ay carqaladayn jirtay diyaaradaha qaarkood, si toosna ay ula macaamili jirtay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa tallaabadaasi qaaday, waxaana amray in tallaabadaasi la qaado madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Somaliland ma awoodo inay maamusho qayb ka mid a hawada Soomaaliya oo markii hore ay awood u lahayd, iyadoo qalab casri ah kasoo iibsatay Taiwan. Halkaasina hadda waxaa ku burburtay riyadii Somaliland oo ahayd inay maamusho qayb ka mid a hawada Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradaha isticmaalaya ama tegaya Hargeysa iyo kuwa ka duulaya. Hadda dhammaan diyaaradahaasi waxaa lagu amray inay xiriir la soo sameeyaan dowladda Soomaaliya, loona ogolaan doono inay hawada Soomaaliya isticmaalaan. Somaliland waxay diyaaradaha ku jahwareerin jirtay isticmaalka raadiyaha maamulkaasi maalmo dhoweyd ay ka soo iibsatay Taiwan. Waxaa sidoo kale jiray ama Somaliland u shaqaynayey shaqaale aada u fara badan, kuwaas oo lagu soo tababaray dalka Etoobiya. Qalabkan cusubna muddo ayaa la sheegay inay Somaliland isticmaalaysay. Haddaba waxyaabaa kusoo kordha xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo guud ahaanba xaaladda gobolka halkan ayaad kala socon doontaan.